Mulkiilaha Muuse Xasan oo inoo furay meheradan qiimaha iyo qaayaha leh, quality-geedii iyo standardkeeduna aan qabo inuu ka horeeyo dalalka horuu maray dharka yaalla. Sida uu mulkiiluhu ii sheegay, meelaha ugu tayada wacan ee wax laga soo iibsado ayaa hortaa dharka yaalla u yaallaa. Waana mid Berberi u baahnayd ama gobolka Saaxilba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leeyahay Allaha barakeeyo meheradda. Mulkiilayaasha kale ama hantiilayaasha iyagana waxaanu sidaas si la-eg ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera oo horumar lixaadlii ka socdo. Haddii tii egas wasiir Master Cumar Shucayb aanu ka jawaabno, Cumarow, sanadka aanu boqoranaynba leydhkaa waanu ku taagnayn haddaanu nahay qolada deegaanka, annagoo isu dhan, hadday tahay maayarka iyo xubnaha kale deegaankaba. Waa shirkad aada u qiimo badan runtii. Sicir bararkan soo kordhayna waa mid dunidoo dhan aynu la qabno, mid innaga inoo gaara maaha. Waxayse innaga inoo gaara dhididka aan iminka iska tirayo dee ay tahay Berberi meel aad u kulul, mar walbana qolada leydhka waxay dani ugu jirtaa leydhka jaban si ay kastamar u helaan. Waanuna ku dadaalaynaa, iminkana meel wacan bay noo maraysaa biidnillaahi tacaala. Innagoo ku wada faraxsan ayaynu loodh joogtaa heli doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.